Waxaa saaka airportka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport laga soo dejiyey agabkii lagu qaban lahaa doorashooyinka 13-ka Nofembar filayo in ay ka qabsoomaan guud ahaanba Somaliland. Agabkan oo ah waraaqaha codbixinta iyo weliba khadka gacanta loo mariyo marka ay dadku codeeyaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana la soo wareegay saraakiisha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi qaran. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka had islamarkaana ka warbixiyey qalabkaasi ay la soo wareegeen gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Cali Muuse oo iyaguna garbahayga taagan oo aanu ku soo dhoweynayno garoonka, oonu leenahay jasaakumullah khayr, waad soo dadaasheen. Waxaa kaloo halkan nala jooga komishinaradii qaranka oo dhan iyo wakiiladii xisbiyada, saddexda xisbi qaran oo midlaba ah. Lixdoodii xubnood ee guddiga farsamo way taagan yihiin, indhahooday ku arkayaan. Waxaanu maxayde wargelinaynaa ama aanu u diraynaa dhammaan ummadda Somaliland inay u diyaargaroobaan inay u dareeraan doorasho xora oo xalaala oo hal qof iyo hal cod ah. Ilaahayna inala garab galo, amniga la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaashado, loo dareero iyadoo gamcaha la is haysto. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 13-ka Noofembar ayaynu u dareeri doonaa doorashada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalin Isniina. Qalabka shalay oo ahayd maalin Sabti ah, 7-dii bishii Oktoobar, waxaa kaloo yimi laba diyaaradoodoo waaweyn oo qalab siday. Xalay ilaa 12-kii habeennimo ayaannu ka dejinnay, alaabtaasuna waynoo hoyatay.
Badan oo casri ay haysteen, waxaa noo suurto gashay annaguna in aannu subaxii ilaa habeenkii aannu shaqayno, iyaguna ay nala shaqeeyaan oo nala dadaaleen si aannu qalabkaasi aannu hore ugu keenno. Markaa taasi waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Qalabkii waa kan saaka inoo soo degey, annaguna waannu la soconnay. Haddii Allaba idmayo, taa iminka baabuurka la saaray waxaa lagu xerayn doonaa dee komishanka xafiisyadiisa iyo bakhaaradiisa. Midda kale, dad badnan oo dee shaki kaga jirana waxaan u malaynayaa saaka waa ku quuso, waa taasoo waa la arkay, waa quraanjo ay ku quuso oo nin dadkii islahaa ma shaki ka qabay komishanku inaanay hawshan doorashada ama ka soo bixi karayn ama aan wakhtigeeda aanan ku qabanaynin. Waxaannu idiin sheegaynaa dee maanta waa taa, wax naga dhimani ma jiraan, waa noo dhan tahay. Waantanna waa hawsheedii baan iminka gelaynaa, horena waa loogu jiray, inta dhimanna haddaannu gelaynaa. Marka hawshaasi annaga xaggayaga waa ka dhan tahay, dadkuna ha isu diyaariyeen sidii ay u codayn lahaayeen cidday doonayaan. Saddexda xisbi waa kuwa halka nala jooga, iyagay jirtaa. Marka hawshaasi annaga waa naga soo dhammaatay. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa inta kalena inay si fiican.
Muddadii aan ku maqnayn halkaa, yacni subax walba waxaanu ku kalahaynay goobtii wax lagu daabac.
Ee doorasho lagu gelayey inay inoo wada nabad yimaadeen oo inoo dhan yihiin, oo waxa quree la sugaa ay tahay doorashadii oo insha Allahu tacaalaa 13-ka bisha Nofembar, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, ay doorashadii inoo dhici doonto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.